Waxaa magaalada Boosaaso ka qabsoomay shir weyne ballaaran oo looga hadlayey kaalinta waxbarashadu ay ku leedahay dhismaha mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed, oo ay soo agaasintay Hay-adda Cilmi Baarista iyo Horumarinta Bariga Afrika ee la magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano DAAD, ayna martigelinayeen qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Boosaaso. Kulankan waxaa kasoo qayb galay boqolaal dadweyne ah, madaxda jaamacadaha Boosaaso qaybtood, Brofesor Dr Cali Sheekh Axmed, aasaasaha iyo guddoomiyaha guud ee Hay-adda Cilmibaarista iyo Horumarinta Bariga Afrika ee DAAD, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, isimo dhaqan iyo bulsho kala duwan. Waxaana goobta lagu qabtay dood ballaaran oo ka hadlaysay kaalinta waxbarashadu ay ku leedahay dhismaha mustaqbalka Soomaaliyeed, si gaara bulshada, iyadoo halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen.
War 30-kan sane soo socda madaxda Soomaaliyeed ha ku fikirto dadkii haddeer waxa weeye miirsay oo qorigii dhigiye. Bal waxbarashada ha la dhiso, ha la tayeeyo cilmi baarista, ha la tayeeyo waxa weeye dadkan dadka waxbaraya ee macallimiinta ah.
Problemku anigu waxaan isleeyahay aabbayaal badani ilmahooda sida ay yihiin iyo mas-uuliyadda saaran waa dayacnaa xaqiiqatan. Hooyooyinka Soomaaliyeed mar walba anigu waa u ducayaa shaqsiyan. Duruufo badan bay ku jiraan, koriyaan, na soo saareen. Kan maxaan ku idhaahdaa, xaaladaasoo jirtabay waxay maxaan ku idhahdaan ka shaqeeyaan inaan noqono kan ugu fiican.
In jaamacaduhu cilmibaaris ka sameeyaan bal ardada bannaanka aadaysa iyo dadka gudaha wax ku baranaya xagga tayada waxbarashada in laga sameeyo, iyadoo la fiirinayo goobaha waxbarashada dad ka shaqeeya bannaan ka yimaadeen, gudaha ka yimaadeen. Bal ayadana taas arrintaa cilmi baaris bay u baahan tahay in laga sameeyo oo dib loo fiiriyo ardadaas kaalmahay galeen iyo see yihiin ardada gudaha miyaa badan. Saan ognahay, si korona u dhacay wax dabada aadaba way yaraayeen.
Waxaan aragnaa in aysan cidna accountable u ahayn. Sidaa darteed dee hogaamiye wadan dhan oo la rabo in la hogaamiyo oo aqoon iyo waxbarasho iyo think tank iyo research based evidence, challenge kasta ama caqabad kastoo jirta la rabo in lagu xaliyo, suuragal ma noqon kartaa in dad aanba xirfadeedii iyo aqoonteediiba lahayn oo based on merit aan lagu keenin ee based on reeraha uu kasoo jeeda lagu keenay, ma noqon kartaa inay hogaamiyaan wadankana? Wax isma iska bedeli karaa? Waa su-aal aada u weyn oo u baahan in si wanaagsan looga jawaabo. Barnaamijyada noocaanana waxay ku fiicnaan lahayn waqti dheer in loo qabto, dadka loogu talagalay ee kasoo qaybgalayana ay noqdaan dad patient le oo dhageysta, si ay dadkaasi hadhow messageka ay qaadeen dadka kale u gaarsiiyaan.
Shaygan dowlad baa hagta, hoggaan baa haga. Hoggaan saxan hadduusan inoo soo bixin, waxaa la isweydiiyaa raggu dadku waxbay barteen. Hadda waxaa la yidhahdaa dowladaha goorta la dhisayo, dadka dhallinyarada oo wax bartay oo baalkii ha loo dhiibo, xildhibaanada ha la siiyo, dowladaha ha la galo. Waa la galay mase dhinacii kale qiyamkii iyo valuegii iyo mabaadi'dii haddana way kala duwan yihiin. Waxaasoo dhan marka waxaynu u baahannahay isweydiin joogto ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii la rabo warkaaga in la maqlo, ama waa lagu dheeraystaa ama waa lagu celceliyaa.
Guryaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay gurigii dad badan iskuulka ka aadin. Marka in la helo waxbarasho baahsan, inagu taan samaynan waxa weye Soomaaliya waan baahinaa waxbarashada. Baaristu dabcan waa imaanaysaa oo jaamacadaha ay dad kale khuseynaysaa, laakiin horta in waxbarashada aada loo baahiyo, iskoolada hoose dhexe la badiyo, dowladduna ka qayb qaadato dadkaasu inay helaan waxbarasho free ah oo qofka kasta awoodi karo uu ka qayb qaadan karo.
Waxaa la weydiiyey su-aal ah: maxaa u dhexeeya aqoon iyo garasho? Maqaaladaas dabcan isagaa laga soo guuriyey, laakiin resourcigeeda sida saxda ah waxa weeye dib baa lagu laaban karaa. Marka wuxuu yidhi, tusaaluu soo qaatay, marka wuxuu yidhi: eegayay buu yidhi lo'da ini naxar marka ay af kurtumood joogto buu yidhi, waa taqaan buu yidhi halka ceel muur ka xigo waxaa la yidhahdaa buu yidhi knowledge ama aqoon. Arrintaas mase garan karto buu yidhi in ceelku biyo leeyahay iyo in kale. Taana waxaa la yidhaha knowledge ama garasho. Marka waxaa loo baahan yahay aqoon iyo garasho isla socota.
Ardada ugu badan boqolkiiba ama half ka mid ah inay galaaneen computer science oo u haystaan inay tahay kuliyad fudud, laakiin computer science-ka markii la guda galo aad ka warhaysaan waxa weeye waxay leedahay dadkaasu. Marka waxaa la rabaa in la isu dheelitiro ardada. Markay computer science-kii waa igu qayliyey dee nin macalin iyo 2 daqiiqo isma laha, laakiin guud ahaan Waa idin salaamaya.
Warka ama muxaadaradii caawa 100% wayna gashay, waana weylan doonaa insha Allah. Waxaana codsanaynaa jaamacadaha inay sii wadaan si aan uga faa'iidaysano. Soomaalida waxay tidhaahdaa, dhegi wax inay wax loo sheegaahi kama daasho, ilna inay wax halka fiirinayso waa cagaar, iftiinkaa soo baxa guduud buu soo saar, maantuna saan ugu jeedaynaa. Marka jaamacadaha dalka ka soo qayb qaatan Bariga Africa, Red Sea, culumta iyo Jaamacadda Boosaaso macallimiinteeda sharafta leh, mar labaad waa idin salaamaya. Professor, si niyada usoo dhawow.
Hadday bulshadu ka qaybgeli weydo oo maamadaa miskiinta aan weligeed iskuul gelin aan wax laga warsanin, oo sheekhan dadka wacdinaaya ee meshi aan wax laga warsanin, oo odayaasha madaxda isimada iyo beedayaasha iyo ugaasyaha iyo salaadiinta iyo aan wax laga waraysanin, oo dadka meediyaha ku jira aan wax laga waraysanin, oo barofesorada adduunka kayda aan wax laga waraysanin, tacliintaasi ma noqonayso tiina dhisi lahayd. Maxaa waa tacliin wasiir intuu amar bixiyo ama ruux intuu amar bixiyo leeyahay kitaab saas ha la sameeyo. Dayib, amarkaad marka adiga bixinaysid ani ima khuseeyo. Dadkan oo dhan marka waxay tacliinta uga soo horjeedaan inay tacliintoodii tahay ma rumaysnayn, muddo dheer mayna rumaysnayn. Tacliin lagu qasbaayo ayay u ekay tacliintu. Saa daraaddeed waxaa la rabaa adduunka bulshada kolkii wax weyn la qaadanayo referendum dadkaabaa la warsanayaaba, boqolkii imisaa ogolaataa la leeyahay, intaasaa ogolaatay. Ilaa hadda waxaynaan lahayn af tacliimeed ma lihin, maba aynaan iswarsanin. Soomaali baa mar la keenay, wuu socon waayey. Manhajkaa la keenay, dhammaan kutubaa laga soo tarjami jiray, ma ahayn manhajkeena, marna ma ahayn manhajba maynaa yeelan ilaa hadda. Markaa saa daraaddeed lianna dadkii lama warsanin.